Calaykum dhammaantiin, waa idin salaamayaa walaalada meel kasta joogtiinba. Xoogaa maalmahan waan yaro mashquulay, waan sa idiin xiisay dhammaantiin, kuway jecel iyo kuway necba. Dadka qaar way kaa qoslinayaan. Waxa weeyaan, bini aadankeena dadku kuma ogola nolosha. Neefta aada qaadanaysa Ilaahay ku siiyey dadku kuma ogola. Nacaybka dadka ku jira, weliba bini aadanka, badanaaba wuxuu ka yimaadaa masayr ama isla weyni, labadaas iyo badanaaba ka yimaadaa. Waxa weeyaan, dhammaanteen horta waxaan idiin ku boorinayaa inaad nacaybka iska yaraysiin. Naftaada ha ka yeelin inay qof kaloo walaalkaa ay nabcaato, waayo qofkaas banaanku kaa joogaa, aabbaha ma aha, hooyadaa ma aha, walaalkaa ma aha, ilmahaa dhashay ma aha. Qofkaas Ilaahay noloshuu siiyey buu haystaa. Waxa weeya, nacaybkaagu isaga waxaad ku gaarsiin kartaa ma lahan. Nacaybkaa adigu wadnaha ku haysataa adiga unbuu dhib ku keenaya, waayo nacaybkaasi dhibku ku keenaya waxa weyaan caafimaadkaagu dhib u keenaya, aragtidaada noloshu dhib u keenaya, dadnimadaada dhib u keenaya. Marka walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa horta khayr, barwaaqiyo wanaag. Waxaana idinkula dardaamayaa in aad mar walba dadka cafisiin, in aad dadka jacayl u fartiin, inaydan dadka nabcaanin. Matalan, haddaad qof necab tahay maanta, fariiso, isweydii: qofkan maxaad ku necab tahay? Muxuu kugu sameeyey? Muxuu kaa kugu daadiyey, kaa daadiyey? Yacni taas ka sokow, qofka aada necab tahay marka aad aragtid, ogow waxa jirkaaga ku dhaca. Waxa jirkaaga ku dhaca u fiirsa bal. Maxaa dhaca markaad aragtid qof isdagaashantiina maad necab tahay? Waxa weye, neeftaada kor u kacaysa, wadnahaagaa boodaya, bug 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 bug, dhidid baa kaa soo baxaya, gabigaaga dhanba waxaad dareemaysaa qof xanuunsanayo kale camal. Nacaybkaa ku keenaya waxyaabahaas oo dhan. Marka waa muhiim inaad naftaada la hadashid, in aad neefsatid, in aad isweydiisid qofkan waxaad ku necab tahay, inaad qofka iska cafidid. Waxaa laga yaabaa qofka in hadal idin kala dhaafay ama isdagaasheen. Waxaa mar walba muhiima in aad adigu noqotid qofka fiican oo aad qofka weydiisatid cafis, u tagtid, dhahdo: "Walaali, cafi, waynu maalintii waynu isku khaldanay, maaragtay, hadal baa iskeen dhaafay, waynu isqabanay, fadlan cafi, waan ku cafinaya." Xataa hadduu diido qofku inuu ku cafiyo, adigu iska cafi, waayo waxaad rabtaa inaad adigu xor ka noqotid nacayb iyo maaragtay dhibka uu jirkaaga ku keysanayo. Waxaad rabtaa inaad xor ka noqotid. Marka walaalayaal, maanta cajalkuna wuxuu ku saabsan yahay inaad dadka jeclaatid.